Qof wax bixiya oo wax bixin uu bixinahaya daraaddeed fakri u noqday lama sheegin. Qof wax ilaaliyey oo ku bakhiilay oo ku guulaystoo liimaan ku gaarayna lama sheegin. Bal u fiirso, qofka wax ku bakhiiloo wax haysta, wixiisana ku bakhiila, waajibaadkii oga bakhiila, khayrkii iyo nafcigii oga ummadda oga bakhiila, Ilaahay agtiisa ammaan kuma leh, dadka agtoodana ammaan kuma leh. Bal u fiirso, qofka nacfiga dadka u leh Ilaahay agtiisa ammaan buu ku leeyahay, dadka agtoodana wuxuu ku leeyahay ammaan iyo khayr baa u taalla. Maalin buuna u baxsanayaa xaaladiisu adag tahay, khayrka uu la baxahayo marnaba ku qadi mahayo. Aakhiro intaan la gaarin adduunyadu u baxsanaya. Imisa Ilaahay ku caafiya dad anfacay fuqara ah oo masaakiin ah, imisa Ilaahay amraad oga dulqaada dad jiranaa, imisa Ilaahay ku anfacay. Walidaalika alimaamu Shawkani Badru Taalica wuxuu ku soo guurinayaa qiso cajiib ah. Qisadaasi waxay ahayd, nin baa wuxuu lahaa beer yar, waxaana ku dhex yaalla ceel. Ceelkaas beerta ku dhex yaalla, beertaasuu ku warwaraabiyaa. Masaajid buu meeshii ka dhisay, masaajid ayuu dhisay. Dad badan oo sidaasa ma leh masaajidku. Habeenkiiba wuxuu soo qaadaa, masaajidka la soo aadaa faynuustii uu masaajidka ku iftiimin lahaa iyo cashadii ayuu soo qaataa, masaajidkuu soo dhex dhigaa. Hadduu dad ay yimaadaan masaajidka, way la tukadaan, cashadana waa siiyaa. Hadduu dad waayo, cishihiisuu iska tukadaayo salaadiisa, cashadiina asagaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga, aad u mahadsantihiin dhammaantiin meel walba joogtaan, dal iyo dibid. Maasha Allah, sida quruxda badan Idriiska iyo taawo waaye.
YouTube naga daawanaysa ilowde.
Sida quruxda badan aad nagala qayb qaadateen afuri walaalkaada oo sooman oo haddana yacni aan is afuri karin inuu asiga haa is afuriyo.
awoodin
Maasha Allah, sharaf iyo karaamo. Waa ku mahadsantihiin dhammaantiin meel walba joogtaan. Qof walboo nagala qayb qaatay, $1 ahaato, $2 ahaato, $3, nus door ahaato, qof walba meesha ka soo bixiyey bedel kheyr qaba Ilaahay ha uu soo bedelo insha Allah. Haddana waxaa idinka rajaynaynaa intaan qofood hadda oo adiga dhabarkeena dambe taagan, intaasaa meeshaan lagu wada afuriyaa. Waa adiga 300 iyo adiga wamaasaada waaye. Ma dhow meeshaan waxa uu ku baxon, yacni waxaa waaye adiga 150 kiilo bariis iyo adiga yacni timirtiisi, bariiskiisi, hilibkiisi. Qof walba oo nagala qayb qaadanayo waxaa idinka codsanaynaa telephone number shaashada saaran insha Allah. Halaha soonkan u dhiman u dhamaystira. Maasha Allah, maanta afurkii maasha Allah waa la helay.
Maanta hal qof ma aha, waa laisku jabcan ahaan waa lasoo ururiyey, aanu saas ku sameynay. Insha Allah mar walbana waxaan rajaynaynaa saan iyo saan ka fiican inaan mar walba helno.
Aad
Insha Allah dadka naga dambeeya waa arkaysiin. Marka dadka la afuriyo aragtaan, qaar dheeraada iska imaado oo dee soo lugay meel fog ka imaaday, ayagana hata waa u dhignaa, waa siinaa.
Aad
Marka waxaan leenahay dee garabkiina annagana dee garabkiina soo istaagtaan.
Insha Allah idinkana mar jeebkiina kala nagala qayb qaata, annagana yacni codkeena iyo xooggeeni Haa, macnaa ka qayb qaadanayna insha Allah.
annagana walaaqa iyo karintii diyaarintii. Insha
Intii maanta yacni afurkan adiga oo kasoo qayb gashay oo yacni wax ku darsatay, dhammaan faataxa idiin soo maraynaa insha Allah. Qof walba meesha ku oomiya Ilaahay ka waraabiyo, qof walba muraad uu leeyahay muraadkiisa Ilaahay u sahlo. Taada kalena waxaa idin codsanaa walaalkay, videoga haddii aad aragtid yacni share gareey, share gareey, laagna noo saar, laagta aaday u dhaqaajisaa videoga. Haddii adiga waxba aadan awoodin inaa wax adiga aa ku darsan share gareynta adiga aa ku darsan kartaa.
Haddaana daawatid oo noo sheer garaysid annaga oo qof kale noo imaad waxna siiyato, ajirkaas adna waxbaa ka leedahay. Marka walaalayaal, jiliin keliya aan ugu baranine, marmar qaarsan waa loo baahan yahay in sameyno.
Haa, adduunya aakhira loo wada shaqaysanaya.
Hala shaqaysto.
Marka asxaabta u dhexgal, bal waa u sheeg. Taada kale faataxada ha loo maro.
Insha Allah.
Adi idinka leewahay, labadiin leewahay.
Insha Allah.
Adi lee la hadal.
Salaamu calaykum, waa idin salaamay dhammaantiin. Afurka maanta aan sameynay dee hal qof ma bixinin, jabca ahaan dada isku soo dardaray, ma fahanteen? Maanta afurka sidaas aan ku sameynay. Marka waxaan rajaynaynaa maalin walba maalin kasii wanaagsan inaan helno, ma fahanteen? Bini'aadanka Ilaahay mid qoyn wanaagsan inuu Ilaahay noo soo diraan rajaynaynaa. Marka dadkaas waxaan rabnaa inaan faataxo marno.
Haa, dadkii maanta ka qayb qaatay.
Maanta dadka ka qayb qaatay.
Insha Allah faataxada u mara.
Inaan u warno inta waalidka ka dhintay, inta waalidka guur ka xumaaday, inta ubad ka xumaatay, inta xanuunsan, insha Allah.
Muraadkooda inuu Ilaahay u sahlo.
Aamiin, aamiin yaa rabbi insha Allah. Bal Faatixada u mara insha Allah.
Aamiin.
Qof walba Muraad uu leeyahay.
Faatixada u marina.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Siraada alladhiina an'amta calayhim. Bismi illaahi raxmaani raxiim. أنعمت عليهم اللهم صل على سيدنا محمد. Okay, hal maama noogu dhiib, hanoo duceyse walaalaha maanta yani soo baxsadeen afurka. Ha loo wada duceeyo insha Allah. Hal maama noogu dhiib.
Insha Allah.
Oo halahan dad oo meesha isugu keenay oo afurkaanna siinayo, Ilaahay ajarkooda Ilaahay xasanaad Allah ka dhigo. Muraadkooda Allah sahlo. Saana iyo si karoongna waa rabnaa in oo dhar iidaan u baahannahay, waayeelyaalaan ugu xariiro oo camool eh in naga farxisiinna waa jecelnahay iidda haddii soo dhawaato. Ani hadda waa kan magaalka ka imaada maanta, duqdiyaan usoo qaraabay, gasacaan caanaan soo helay. Dadaa igu soo sadaqaystay. Ilmaha inaa u geystaa rabaa, saxuur aan ka dhigta, bariiskan waa ku afura iyo timirtaan iyo biyaha. Idinkana muraadkiina Allaha sahlo. Muraadkiina Allaha sahlo. Masaakiminkan oo quudiseen oo afuriseen ajaraa ka helaysiin, bedelkoodana Ilaahay in idin soo geliyo. Bedel kheyr qaba in meesha kasoo bixiseen Ilaahay idin soo geliyo. Ilaahay wixii idin dhibayna Ilaahay idinka qabto. Waa idin duceeynay, afar faataxa idin marnay, afar faataxa idin marnay, waa idin duceeynay. Waa idin duceeynay. Walaalahey muslimiinta waxaa idinka codsanaa saan iyo si karoon inaad noogu farxisiin oo afurkeena siisiin.
Haa, inta yacni soonkan ka dhiman, bal ha loo dhammaystiro.
Haddii Ilaahay wax idin soo dhiibin inaad naga farxisiina u baahannahay, dhar iidku waa u baahannahay, salaada ku tukanaynaa.
Halaha soonkan ka dhiman waxaan idinku codsanaynaa in yacni loo dhammaystiro insha Allah.
Ilaahay naga soo qaado.
Ilaahay idinkiisa ha loo dhammaystiro.
Annaga dhan waa duceynayna insha Allah. Insha Allah.
Yaaniyada ahaydee ayiga waraabisay, Ilaahay ugu dembi dhaafay. Maxaad u malaynaysaa mu'min karaamaysan qofka calooshiisa buuxiye ee ka farxiyana? Maxaad u malaynaysaa ajar intee leeg buu ka heli karayaa? Ay baa lagu helay ajar iyo naxariis ah. Haddii lagu naar galay bisad qadhaabkeediina laga xidhay, waxna aan la siin, sida xadiidka nebiga ku ansaxday, qof bani aadam oo karaamo leh haddaad dhibtana cadaab intee leeg baa ka dhalanaysa. Axaadiida nebiga waxaa ku sugan mayeedhaankii iyo bahaa'imtii la xidhay ee la ciqaabayna waa lagu naar mutay, xayawaanaadkii loo naxariistayna jannaa lagu galay. Aadamaha Ilaahay karaameeyeyna haddii loo naxariisto derajo weyn iyo janno ayaa lagu helayaa, ifkana Ilaahay kurbada iyo dhibaatooyinkuu ku faydayaa.
Wamaa anfaqtum min shayin fahuwa yukhlifuh wahuwa khayru raasiqiin. Wixii aad bixisaan wuxuun, wixii aad bixisaan Ilaahay beddelkeeda ayuu idin siinayaa subxaanahu wa tacaala. Rasuulku sal alla alay slam wuxuu tilmaamay qof kasta maalinta aakhiro ee dadku aada u jilicsan yahay, qof waliba in uu hadhsan doono sadaqadii uu adduunka la soo baxay hadhkeeda ilaa inta dadka la kala dareerinayo oo la kala xukumayo. Waxaa rasuulku tilmaamay sal allahu alayh wasalam.